Kulankan ay maanta ku yeesheen Muqdisho ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku taageereen xukuumadda Soomaaliya, islamar ahaantaana kaga mahad celiyey sida wanaagsan ay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya u meel mariyeen xukuumadda. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo sheegay inay soo dhaweynayaan xukuumadda Soomaaliya.
Maanta waxaa meeshaan u fadhinaa inaan u mahad celino baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xukuumadda cusub oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo magacaabay. Run ahaantii ahmiyadda ay annaga nagu leedahay iyo farxadda ay annaga nagu leedahay inaan kaalinteena ka qaadano. Haddaanaan nahay maamulka dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan ku faraxsannahay magacaabista uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wasiirada cusub ee u badan dhalinyarada iyo baarlamaanka ansixinta uu ansixiyey. Waxaan dhahaynaa hambalyo, waan u mahad celinaynaa baarlamaankeena Soomaaliya oo run ahaantii fiiriyey ummadda Soomaaliyeed marxaladda ay hadda ku jiraan, aaminsanna in higsiga 2016 inay gaarsiin karaan doonaan wasiiradan hadda cusub oo lasoo magacaabay. Si gaaran waxaan u dhahaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa sanadkii ugu horreeyey codka dhalinyarada la fiiriyo, iyadoo loo fiirinayo, iyadoo loosoo magacaabay wasiir dhalinyaro ah oo run ahaantii aad inuu noo fahmi karaa aaminsannahay. Waxaan dhehnaa wasiirka dhalinyarada iyo sportiska waxaan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waxaana jecelnahay inaan la shaqeyno oon diyaar u nahnay. Waxaan ka rajeeyaynaa wasiirka dhalinyarada iyo sportiska asagana inuu dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, inuu si gaar u fiiriyo. Run ahaantii annaga waddan waxa dhisi kara waa dhalinyaro, waxa dumi karna waa dhalinyaro. Annaga laakiin hadda waxaa u istaagnay oo u joognaa inaan annaga waddankeena Soomaaliya inuu noo dhismo, inuu gaaro hiigsiga 2016.
Dhalinyaradan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in xukuumadda ay wax badan ka qaban doonto horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.